Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan qaabka ay u shaqeeyaan taliska ciidamada ilaalada wadooyinka ee magaalada Muqdisho iyo taliska qaybta booliiska ee gobolka Banaadir. Ciidamada ilaalada wadooyinka waa kuwo kala haga gaadiidka kala duwan ee isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana ciidamadan ay yihiin kuwo tababaran islamarkaana qaatay aqoontii ugu dambeysay oo ku aadan qaabka loo kala hagayo gaadiidka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Isgoysyada waaweyn ee magaalada ku yaala ayaa la geeyey ciidamo badan, kuwa oo la doonayo in ay kala hagaan gaadiidka tirada badan ee isticmaala wadooyinka magaalada. Sanadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaad moodaa inay kusoo badanayaan gaadiidka sida gaarka loo leeyahay iyo kuwa kale, kuwa oo magaalada Muqdisho la keenay. Waxay u baahan yihiin in la kala hago laguna ilaaliyo wadooyinka, islamarkaana laga dhowro in shilal kala duwan ay galaan. Ciidamada ilaalada wadooyinka ee magaalada Muqdisho ku sugan waxaa kale oo ay inta badan ay qabtaan howlaha la xiriira haddii ay shil gaari uu ka dhaco magaalada Muqdisho inay kaxeeyaan oo la geeyo goobta ciidanku ay leeyihiin, laguna kala saaro gaadiidka qaldan iyo kiyo saxnaa intaba. Halkan waa xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka ee Soomaaliya. Waxaa hadda la doonayaa inay halkan ay ka dhaqaaqaan ciidamada kala duwan ee traafikada iyo kuwa ilaalada wadooyinka, waxaana ay bilaabi rabaan howlgal iyo sidoo kale xaqiijinta wadooyinka iyo gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya sida qaldanna isticmaalaya in si wanaagsan loola hadlo. Waxaana halkan lagu siiyey dardaarankii ugu dambeeyey ciidamadan. Hadda ayaan ka dhaqaaqi doonaa hadduu Ebrahalle ka noqdo xarunta ilaalada ciidamada wadooyinka, kadibna waxaan tegi doonaa goobaha la doonayo in maanta shaqada laga qabto. Halkan waa meel kale oo aad u mashquul badan, isgoyska kilomitir 4 ama nambar 4. Waa meelaha sida aadka loo doonayo inay kaga shaqeeyaan ciidanka taraafikada. Sida idiin muuqatana waxay yihiin kuwo kala hagaya gaadiidka, islamarkaana baaraya laysinada iyo sidoo kale baabuurta buwaagta loogu talagalay inay wataan iyo in kale, kuwa oo haddii sharci darro lagu qabtana lagu qabanayo isla goobta loona dirayo taraafikada, sida aan ku arkay qaar ka mid ah baabuurta oo taraafikada loo diray. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaana Cali Maxamed Cali waxa uu sheegay in ay jiraan dadaallo ciidanka ay sameeyaan, laakiin ay jiraan dhibaatooyin ay ciidamada taraafikada ay ku qabaan shaqaalaha dowladda oo ay ugu wacan tahay inay ka gudbaan wadada ay leeyihiin ama seydka ay leeyihiin, iyo sidoo kale inay ka tagaan leysimada iyo baabuurta buugaagta loogu talagalay sharciyan. Waxa uu ugu baaqayaa madaxda dowladda iyo shaqaalahuba in ay u hoggaansamaan awaamiirta kala duwan. Bismillahi raxmaan raxiim. Taliya, bal marka hore waxaad nooga warantaa maanta hawsha aad qabateen iyo sida ay wax u socdeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta howlaheenna caadiga ahay oo routiinka ahay ayaan qabanay. Ma aynaan gelin wax kooba, howsheenna lee wadnay. Hadda maanta waa ila socoteen oo waxa dhacaya iyo sida waddada loogu socda iyo ixtiraamka dadka Soomaaliyeed iyo waxoo dhan waa arkayseen. Waa waxaad arkayseena ayaa ciidamadii dowladda iyo mas-uuliyiinta ay samaynayeen. Run ahaanta dadka shacabka waa fiican yahay. Wuxuu leeyahay dadka shacabka oo xaq dhowr, wixii la farana waa qaadanaya. Shakhsiyaad waa jiraan oo aanan wax maqlin, laakiin waa la jihaadaynaa. Laakiin dhibaatada hadda taagan oo ugu xooggan waa dowladda. Dowladda waxaa laga rabaa sharciga iyadaa soo saartay, ayadaana loo shaqeeyaa.
Shaqaalaha dowladdan ka mid nahay. Waxaa la rabaa dowladdii inay iyada ay ictiraafto sharcigay soo saarto, inay ictiraafto. Waxaa loo baahayaa in layska warsado heer wasiir, heer ra'iisul wasaare, heer madaxweyne, heer taliyaal ciidan, in lees warsado oo sida loo dhaqmayo ama sharcigii loo fulinayo in lees warsado. Shilalku waxay ka dhacaan kontaramaanada la sameeyo ayay ka dhacaan, waxay ka dhacaan kontaramaanada maanta la sameynayo arkayseen, waddo uusan lahayna baabuurka lagu hor imaanayo, dadkuna sidaasay ku le'daan. Dhibaatada waxaad arkayseen, sideed baabuuraan soo qornay, sideedda baabuurba shacab kuma jiro, sideedduba waa dowladda. Gobol jananaa wata, gobol waxaa wata nabad sugid, gobol boliisaa wata. Hadda waa soo duubteenoo waa idin wada duuban yihin. Waxaa wax ka qabadka raba oo in tallaab laga qaado raba waa dowladda, wasaaradihii, ciidamadii, wasiiradii, baabuurtoodii. Dadka waad arkaysaa kaaray la baxayan, kaarkaanaa ii leysi muxuu ku leeyahay? War kaar maa leysi noqdo? Baabuur cadaad wadataa, taarga kuuma leh, leysin ma qabtid lagu wado, seed Xamar ku maraysaa?
Marka maxay qaladaadka ugu badan ay sameynayeen, maxay yihiin?
Qaladaadka ugu badan oy sameynaya iyagoon documenti lahayn, oo aan lahayn leysin, oo aan buug lahayn, oo aanan taarga lahayn, oo haddana maraya wadooyinka ka xiray ee kontaramaanada ahay ee aanan loo ogolayn, ee qofkii martaa dadka laysay ay marayaan. Intaasoo qaladay galowhaya. Kow, haddaan la hadlo waxay leeyihiin annagu waa waxbaan iska jirnaa oo waa baqaynaa. Waxaan leeyahay ninka baqayo, Minnesota haddaad ka timid aad, haddaad Talyaani ka timid u kac, iska tag. Anunku baabuur ciidan ku buufsan yahan wadanaa, shan gooraan ku dhaawacan Xamar, inaan dhimanno, dhiiggeenna ku bixinno dalka oo aanan wax ka qabanno oon qarannimada rogojinno oo dowladnimada adkayno aan bannaanku taagana.
Marka si dadka ay u fahmaan, kontaramaanada waxaad ula jeedaa in seed?
Kontaramaanada waxaan ula jeedaa seed usaan lahayn. Waad aragta, waddadu waa laba seed, seed dhinacuu u jeedaa, seedka kalena dhinac kale u jeedaa. Midigyo bidix waayo waddadu. Haddii bidixyo midig midig isla soo galaan, walee kontaramaanadaan sheegaya ma waa kontaramaano, layskama hortegi karo. Baabuur baabuurka hortegay wa. Markaan hooyooyinkoo kale kaaga soo qaado, sarta weyn ee hooyooyinka, waddada dhinaca xigaa midigoo u socdaa, lagama hortegi karo. Dhinaca kale ee bidix xiga ee tiyaatarka xigana lagama hortegi karo. Dhinaca madaxtooyada baabuur inta ka yimaad ma mari kariyo. Markaan intaas mataalan kaaga wadaa, waxaan leeyahay dadka isqarinaya oo raba inay dalkan xukumaan, inay qayba kamida xukumaan, inay mas-uuliyad qaadaan raba, haddana baqaya, waxaan leeyahay ka tag. Haddaadan dhimasho ogolayn iska tag. Ra'iisul wasaarew ha qorinaan leeha. Wasiirka waxaa tahay ra'iisul wasaareheenni, fulaga ha noo qorin, xilna how dhiibin, ka daa xilka, ha aadiyo mahu ka yimid. Kuwa dhimashada ogol oo shabaabka la dariraya oo muuqda oon qaladka ogolayn, kuwaas noo magacaw, waa ku dooranee. Madaxweynuhuna waa kadaalik, waaba kaan jeclayn oo shacabka dhamm u xarbiyeen. Waxaan rabaa inuu og yahay qaladka la samaynayo, in madaxweynuhu og yahay. Taliyaha booliiska wuxuu sameeyey qalab Xamar oo dhan waxa wadda ku yaalla sawiraya oo qabanaya. Waxaa la arkaa baabuurka qaladka ku jira, waxaa loo jeedaa meeshi madfac ka dhaco ama ku dhaco, waxaa loo jeedaa baabuurka qaladka ku jira. Waxaasoo dhan maa la arkaya. Inay arkaan horta oo ay taliskii booliiska yimaadiin oo ay arkaan madaxdeenna sare, waa ka codsanaya, madaxweyneheennan ka codsanaya inuu taliska booliiska yimaado oo waxaa la suubiyey oo quruxda badan oo dadaalka ka mida oo haddii Ilaahay ku nabadgelyada wax ka qabanaya inuu nala arko, iyo ra'iisul wasaaraha waa ka codsanaya inay arkaan. Waxaan ka codsanayaa inay arkaan qaladka la samaynayo, inay qodoora ka arkaan. Halkaasaa meeshi laga eeganayay iyo sawirka iyo meeshi laga eeganayay oo muuqata oo baabuur habeel waa kaas mahasgelaa, qof hebel waa taasoo xabaday qoftaas ku dhifata, meeshi laga dhahayay oo laga arkayay oo indhahore wax ku arkayeen, taliska booliiska Soomaaliyeed ku taalla. Taliyaheenna waxaasoo dhan jeebkiisa ka keenay, dadow ka soo qaaday, waa soo aruurshay, waa noogu dhejiyey. Haddana waddooyinkuu ku dhejinaya iyo xeryaha. Meel aan Xamar la arkayna ma jirto. Baabuurka ka soo baxa kuwansirta waa loo jeedaa, waxaa looga jeedaa xaruntaas taliska booliiska looga jeedaa. Haddii dowladda wax ku dheesho Oo xubnaha dowladda ka mida, dowladda anigu ka midaana, haddaan anigu wax ku dheelayo xilka ha layga qaado, yaan lay aaminin. Haddaan anigu wixii ku dheelayo oon sharciga dowladdu samaysatay anigu aan ku dheelayo oon duminayo, yaan lay aaminin. Hana lay arko ciyaw ciyaw, ha lay arko gurigayga aan seexdo, xilkaa layga qaado iyo derajada, yaan lay aaminin. Waxaan haddaana waxba tarin yaan lay aaminin xilka. Waxaan uga jeedaa cid kasta oo xil loo dhiibo, hadday iyadu wax qarribee ama waxay xukumaysa wax qarribayaan, ha lagula xisaabtamo. Baabuur wasaarada leeyihiinaan hadda soo qabana, waad ogeeda, wasaaradaa leh, dokumenti ma leh, kaaroo wataa kaar dowladdu waxay suubaysa taargo, wasaaraddaa suubaysa taargadu, wasaaraday taal, leysinku wasaaradow yaal, buuggu wasaaradow yaal, waxa dhan waa yaalin. Wasaaraddii waa noosha, waa shaqeeye oo waa soo taagantaa, ka qaado. Ha samaynin isbarbaryaac iyo tuugannimo iyo baabuurkaan wax lahayno, ma shabaabaa, ma kuwii nala shaqaynayaa, intay ka socdaan? Bal ha lees weydiiyo. Warkaygana ha la adkeeyo, yaan la yaraysan. Warkaygu ma yara. Nabadgelyadii yaan ka hadlaa, waxaan ka hadlaa, waxaa la rabaa Xamar inuu nabadgelyo yahay. Shilka waa batay, 1200 oo qofoodaa dhimatay sanadkii lasoo dhaafay, haddana waa la-anaya. Okay, waxaan rabaa marka in leesla arko dhibaatadan taagan, in leesla arko. Marka horena ewel shacab intaan la gaarin anaaba ka adage in dowladda wax laga qabto oo baabuurta wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo wasiirada iyo baabuurta hore in wax laga qabto.
Dhinaca kale, Bishaar Abshir Geedi, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka ilaalada wadooyinka, maadaama iyagoo ay ka qayb qaataan baaritaanka gaadiidka yaryarka ah ee isticmaalaya wadooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Wuxuu dhankiisa ugu baaqay madaxda dowladda inay u hoggaansamaan sharciga si looga adkaado dadka dhibaatooyinka geysanaya, isaga oo ka digay in gaadiid aan taariga lahayn inuu isticmaalo wadooyinka magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo telefishinka Somali Cable, madaxdiisa iyo shaqaalihiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan salaan u maraya hawada dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta oy dunida dacaladeeda uga nool yihiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan runtii aan salaan u gudbiyo madaxda qaranka guud ahaan. Bacdalsalaan, waxaan rabaa inaan wax yar aan ku daro taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka, sareeyo guud Cali Maxamed Cali, iyo anigoo ah taliyaha qaybta guud booliiska gobolka Banaadir. Runtii waxaan saakay isla samaynay howlgal runtii lagu xoojinayo qaybta nabadgelyada wadooyinka. Sida aad la socotana, labada qaybood waxaa la dhihi karaa waxay isku yihiin hal qayb, liannahu qaybta nabadgelyada wadooyinka cidda ay ku tiirsan yihiin awoodda iyo gacanta iyo garabka ay kuleeyihiin waa qaybta nabadgelya, waa qaybta booliiska gobolka Banaadir. Shaqadaas oo joogta ayaa naga dhexaysa. Shaqooyinkii shaqo ka mid a ayaan runtii maantay aan isla bilownay, oo in aan gaadiidka u kuurgalno khaladaadka ku maraya wadooyinka caasimadda dalka. Waxaan samaynay runtii sahan xooggan oo arrintaas aan ugu dhowaanayno si aan u ogaano caqabadda jirta iyo caqabaddaas sida loo xalli karo oo loo maaray karo. Waxaan runtii aan maantay soo ogaanay howlgalladaas aan ka samaynay isgoosyada magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah khaladaad aad u tiro badan. Sida aad la socotaan, adinku goobjooga ahaydeen, yacni dowladnimada jilayaasha ama hogaamiyaalka dowladnimada steerinka u haya oo magacyada kala duwan iyo mansabka kala duwan ugu adeegaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay hadday sharciga ayagu u hoggaansamaan, shacabka Soomaaliyeed waa bislaadeen, waa daallan yihiin, waxayna u ooman yihiin dowladnimo iyo sharcigu inuu sare maro. Marka annagaa waxaana laka rabaa in sharcigu naga sarreeyo inaan runtii qaadanno oo aan fahanno. Tusaale ahaan, maanta waxaan qabannay ilaa 8 baabuur, kuwa xildhibaanaa watay, Taarigala'aanay ahaayeen, boog iyo leysin ma aysan wadan. Runtii jid khaldan oo kontramaana waa ku socdeen. Waxaan qabannay baabuur ciidanka booliisku leeyahay oo sidaasoo kale aan leysinna lahayn, kontramaanana ku socdo. Waxaan qabannay baabuur ciidamada xoogga ay leeyihiin oo kontramaano ku socda, weliba shilal iyo khatar abuuri tegey, oo annaga Ilaahay sabab nooga dhigay inaan arrintaas aan ka hor tagno, maadaama howlgalka dhexdiisii ay khaladaadkaas ay ku sameeyeen. Waxaan aragnay sidaasoo kale jananno iyo saraakiil sare oo waxaas iyo wax lamida samaynaysa. Baabuur wasiir aan sidaasoo kale oo taarigala'aana waa qabannay oo wasiira iskale nala ku yidhi. Dhammaan waxaas daatadooda waxaa ahaaya taliyaha qaybta nabadgelyada waddooyinka. Laakiin waxaan uga jeedaa inaan caddeeyo hadda haddii xildhibaankii iyo wasiirkii iyo sarkaalkii sare oo generaalka ahaa iyo baabuurkii taliyaasha ciidamada rag ka mid ah ee fadhiyada ciidamada qalabka sida taliyaasha ka ah oo khaladaadkii samaynaya, haddee waxaa moodaa in shacabkuna ay khaladkaas ayaguna, maadaama dalku 26 sano qofkii 5 sano jiray ama 4 sano jiray nidaamkii iyo dowladnimadii iyo sharcigii iyo sistamkii iyo kala dambayntii uusan fahanba ka haysan, haddii madaxdii dalka hagi lahayd ee iyagu khaladkii samaynayaan, dee ninkaas 30 jirka oo aan wax jira aan wax badan kala socon iyo dowladnimada iyo sida dalkan iyo dadkan in lagu hogaamiyo ay u baahan yihiin, waxaad garan kartaa in ay noqonayso dee hoggaan lagu daydaa ma jiro. Waxaan Soomaalida ku mahmaadaa awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Marka aniga waxaan leeyahay madaxda dalka dhammaantood ha aqbalaan sharciga inay ku dhex jiraan, inay ku shaqeeyaan, inay qaybta nabadgelyada waddooyinka amaradeeda u hoggaansamaan, in gaadiidka taariga loo sameeyo, gaadiidka rayidka, gaadiidka dowladda oo taarigadii ga'da'ga lahaa, gaadiidka diblomaasiyiinta, gaadiidka ciidamada qalabka sida, dhammaan in la siiyo nambaradii iyo leysimadii iyo shuruucdii loo dhammaystiro. Dan markaas waxaa soo baxaya in ay noqoto in dadku ay sharciga dabaqaan, aqbalaan. Arrintaas waa xoojinaynaa, waa ku celcelinaynaa, arrin la aqbali karna maaha. Nabadgelyo darrada gobolka Banaadir ka jirta waxaa qayb ka ah gaadiidkaas sida khaldan loogu isticmaalaya jidadka, gaadiidka aan taarigada lahayn. Mar kasta waxaan la kulannaa baabuuraa imaanaya, taariga ma leh, wax wata lama yaqaan, si baabuurkaas loo xaqiijiyo lama yaqaano, jid qaldanoo imaanaya, jidaa ku xirmaa, xabadow ridaa, dad shacbaha ku dhimanaya, gaarigaas waa cararayaa, midabkiisa iyo taarigadiisa iyo cidda wadata lama yaqaana. Halkaasaa qofkii muwaadinkaana xuquuqdiisa ku weynayaa, ninkii mujrimka oo dhibaatadaas geystana uu ku baxsanaya. Waxaa la leeyahay marka gaadiidka noocaasna waxaa wata dowladda, dadka hogaamadooda ka mida, madaxdooda ka mida ayaa wata, laakiin taariga ma lahayn, lama yaqaano. Laakiin maxaa dhacaya? Jidadka iyo isgoysyada ciidamada amniga jooga gobolka Banaadir dhammaan, hadduu baabuurku taarigada ku xiran yahay ee faldembiyeed lagu galo, baabuurkaas taarigadiisa ayaan helaynaa, waa ka daba tegaynaa, waana soo qabaynaa, li'annahu gaarigaas wuxuu ka rajistaraysan yahay wasaaradda gaadiidka, database ku jiraa, waa ka daba tegaynaa, waxaa la helaa malafkiisa iyo rajistarkiisa. Waxaan leenahay baabuur taarigala'aan ah kuma soco karo gobolka Banaadir, lambar 1. Lambar 2, waxaan leenahay qofkii u hoggaansami waaya amarkaas sharcigaan horgeynayna. Qodobka saddexaad, waxaan leenahay markii nabadgelyada waddooyinka iyo gaadiidka siday u kala soconayaan la xaqiijiyo, amniga kaleeto inta ka soo harta waxbaa laga qaban karaa. Laakiin haddeer amni darrada iyo in cadow nagu dhex noolaado iyo inay ummadda Soomaalida gumaadaan, annagaa gabaad u ah, sababtoo annagaa sharcigii inaan ka weynaha sideeda u dhaqanno. Waa in sharcigu uu dhammaanteen naga weynaada, asagana aan ku wada shaqaynaa. Waxaan annaga garab taagannahay ciidanka nabadgelyada waddooyinka, habeen iyo maalinna waa la shaqaynaa, faaskoodii baan nahay, shacabka gobolka o dhan faaskoodii nahay, madaxda qarankaan faaskoodii nahay, ka leexleexamayno, waa ku dhiiranaynaa shacabka inaan difaacno naftooda iyo maalkooda iyo sharafkoodan u taaganna habeen iyo maalin. Ciidankeennu u dhintaa, u dhaawacnaa, u dhaawacmaa, duruuf kastana ay ugu samraan inay dowladnimada dalkan ay xaqiijiyaan. Marka dowladnimada dalka in la xaqiijiyo inay caqabad ku noqdaan Dowladnimada dadkii wax ka hogaaminayay wax la aqbali kara maaha. Arrintaas waa arrin aan la aqbali karin, loomana dulqaadan karo. Waxaan soo jeedinaynaa amaan codsanaynaa dhammaan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan waa inay sharciga u hoggaansamaan, laga bilaabo ilaalinta nabadgelyada waddooyinka iyo shuruucda u degsan inaan laga dhex bixin. Sidaasoo kale waxaan baaq u diraa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir. Shacabku waa nala shaqeeyaa, waa mahadsan yihiin. Marxalado adag oo 9kii bilood oo ugu dambeysay dalka isbebedelaya ayay nagala soo saareen, way noo samreen, wayna aqbaleen. Isbeddelkii ka dhacay dalkana farxad iyo reynreyn iyo damaashaad ayagoo qalbigooda iyo fikirkooda cabbiraya ayuu ku dhammaaday. Wixii aan ka soo shaqayn ayuu ku dhammaaday. Shacabka waa mahadsan yihiin. Waxaana weliba aan aaminsanahay in shacabku dadka u hoggaansamaya nidaamka iyo dowladnimo inay ayagu yihiin una bislaaday. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Runtii arrintaasna kama naxri doonno. Yacni habeen iyo maalinna waxaan xaqiijinaynaa qaybta nabadgelyada waddooyinka. Nabadgelyo darrada waxaa lagu sameeyaa 50% wax ka badan waa gaadiid. Haddii aanan ka bilaabin in gaadiidka sharciga lagu soo celiyo, gaariga dhibaatada wada iyo gaariga qoriga sharci darrada lagu wada iyo gaariga lagu bacsanayo mas'uuliyiinta iyo dadka culummada iyo cuqaasha iyo takhaatiirta iyo siyaasiyiinta, waxba lagama qaban karo. Markaan oggolaanno inaan sharci u hoggaansanno gaarigaas iyo cadowga ta waxaan ka qaban karnaa. Sidaasoo kaleeto waxaan kaloo baaq kale u dirayaa ciidamada amniga ee gobolka si ay waajibaadkooda u gutaan. Waxaan codsanaynaa ciidamada aan amniga gudaha shaqada ku lahayn in sida ay amarada ku bixiyeen taliyaha ciidanka xoogga iyo wasiirka amniga, dhowr jeerna laga hadlay, in ciidamadaas madaxdoodu ay xareeyaan, xakameeyaan waajibaadka iyo shaqooyinka ay leeyahaan ay ku ekaadaan. Aada u mahadsantihi.
Guud ahaan daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka gaarka ah ee aan kaga hadlaynay howlgallada ciidamada ilaalada wadooyinka iyo kuwa qaybta booliiska ee gobolka Banaadir ee Muqdisho ay ka sameeyaan, kuwaas oo lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada iyo sidoo kale isticmaalka wadooyinka kala duwan ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kaamirada wuxuu ahaa Saalax Nuur Badbaado, anigoo Maxamed Ciise ayaa barnaamijka idin soo saara oo idinla socodsiinaya. Farsamadana wuxuu ahaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe. Inta aan barnaamij midkan la mid ah hawada dib dambe ugu kulmi doono, nabadgelyo.